Sheegow Axmed Cali oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacantaa lagu hayaa. Eedeysana Xoogo Sheegow iyo ilaa 18 ka mid ah eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii uu isticmaalayey si uu amniga, xasiloonida iyo caasimadda u qalqalgeliyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka wada ee Soomaaliya iyo geedka bilowday dhageysiga dacwad lanhaysada Sheegow Axmed Cali iyo koox ilaaladiisa oo dagaal la galay ciidanka ammaanka bili Agost ee sanadkun. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka wadada iyo dacwad ka oogay sarkaal iyo ilaaladiis kureed marka dagaal culus iyo la galeen ciidamada ammaanka 18-kii ilaa iyo 19-kii Agost, markaasoo anka dambeeytay Sheegow iyo ciidan shayla ka adkaaday waana laha hiri. Dagaalka ayaa waybaa ka dhimaday saddex qofood oo usoo ka tirsanayena ciidamada ammaanka hay, meelo todoba kalena ka dhaawacmeen sidii booliiska sheegeen xilligaasaytii. Xadaga Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiis kureed waybaa beledka Muqdisho ka dhiyay banaanbaxyo lahan ku horjeesaday hadagshay oo iyo dhigaayeen dadku heyb ahaan ee ama isku qabiilayeen sarkaalkan iyo ciidan shay. Muddo 2 bilood iyo toddobaad kureed geekiya markiin ka horeeytay maxkamadda ciidanka qalabka wadada la horsheenay Jenaraal Sheegow iyo ilaaladiis, waybana la filaayay in muddoba uusa dareera kiiskan maadaama dad badan lang maxkamadeeyo. Amisha Ibraahim, Wartal Kaarlaadi, Muqdisho.